Wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo cududa shaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay tan iyo intii uu deegaanka ka hirgalay isbeddelku. Wasiirka oo sidoo kale hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay inay gacanta ku soo dhigeen shahaadooyin been abuur oo lagaga shaqaynayay qaar ka mid ah xafiisyada dowladda deegaanka.
Xafiiskan waxaa la yidhaha xafiiska adeega shacabka. Xafiiska adeega shacabku ujeedadiisu waxa weeye wuxuu kulmiyaa dhammaan adeegyada dowliga ah ee xafiisyadu ay bixiyaan. Wuxuu mas-uul ka yahay adeeg walba oo kaabayaasha dowladdu ay bixiso ah bulshada. Marka xafiis ahaan xafiisyadii wuxuu ka mid ahaa dhibaatooyinka qeybka ahaa isbeddelkii ka hor, isbeddelkii kadib. Markaa waxaan awoodda saarnay in waxyaabihii cabashooyinku ka jireen aan u qaadanno shaqo guri, sixitaanna aan ku samayno. Xilliyadii u horreysay waxyaabo badan oo isku dayaa jiray, isku dayadaa balse sida hadda sanadkan kansho aan oogu helnay 2013-ka maanan kansho ugu helin, maadaama dowladnimada cusbayd, isbeddelku uu cusbaa, wax badan oo la dhaxlay uusan jirin, nidaam la dhaxlay uusan jirin. Kanshaan u baahnay inaan ugu diyaar garowno isbeddelka qotada dheer ee aan ku maagannahay inaan kaga jawaabno tabashooyinkii iyo cabashooyinkii bulshada. Awoodda saarnay saddex qodob oo kan maanta aan iskugu nimid ah barnaamijka reformka. Marka saddexdaa qodob waxay kala yihiin: kow, in la sifeeyo shaqaalaha iyo dukumentigooda, dib u sifeyn lagu sameeyo, la nadiifiyo saxnaanshaha dukumentiyada shaqaalaha. Waxaad og tihiin isbeddelka wixii ka horreeyey cabudhnaan badan baa jirta oo dadka la caburinayay, cidhiidhin badan oo la cidhiidhinayay aqoon-yahanka iyo dadka waxbartay baa jiray. Waxaa dhacday markaa dadkii systemku uu taageerayay ee ka mid ahaa qaab dhismeedkii hore inay fursad u heleen inay kaalintii aqoon-yahanku uu baneeyey ay buuxiyaan. Markaa kaalintaa waxaa lagu baneyn karaa xafiiska iyagan waxaa lagaga shaqaaloobaa shuruudo u yaallo nidaamka shaqaaleysiinta. Shahaadooyinkii markaa heerarka kala duwan ayaa waxay galeen in laga been abuurto, maadaama fursaddii aqoon-yahanku baneeyey in la buuxiye ay ahayd oo lagu buuxiye, lagu kabo dadyow markaa siyaasad ahaan la wato, iyadoo ay nasiib darro tahay in maanta aan la kulannay xirfadihii gaarka ahaa ee aanan lagu dhiiran karin in been abuur laga sameeyo, sida caafimaadka, xirfadlayaasha caafimaadka oo kale, adeega kale ee sida injineerada oo kale, xirfadaha aan lagu dhiiran karin in laga been abuurto in si ballaaran aan uga dhexelnay dukumentiyada aan baadhaynay. Marka shahaadooyinkii aan baadhnay dhowr weji baan u kala qaadnay, ilaa saddex weji. Marka saddexdii weji, wejigii koobaad ayaan natiijadiisa idinla wadaagaynaa maanta. Waxaan baadhitaan ku sameynay 8000 oo shahaado. 8000-daa waxaan ka helnay 787 shahaado oo been abuur ah. 787-daa shahaado 222 ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyada heer deegaan ee kala duwan ayay ka mid yihiin, halka 565 ka mid ahna ay yihiin shaqaalaha degmooyinka ku qornaa. Tallaabaana ka qaadnay, waana la nadiifiyey, halka beddelkeeda aan filayno cudud waxbaratay, tartan ku timid, kaashata maskaxdooda iyo aqoontooda inay bedeli doonaan. Qodobka labaad waxa weeye nadiifinta shaqaalaha fakadka ah ee aanan ku sugnayn goobahooda shaqo, iyo si la mid ah shaqaalaha ku qoran hal goob iyo wax ka badan. 334 ka mid ah dadyowga goostiga ah ama fakadka ah ayaan ka saarnay qaab dhismeedka. Waxaa kale oo dadkan aan sheegayna ee labada bayrool ku jiro, gobol baan soo saarnay, gobolka 64 qof oo ku shaqaalaysiisan laba goobood iyo wax ka badan ayaan soo saarnay. Gobolada kale, 10-ka gobol ee kalena gacanta lagu hayaa, waa la wadaa. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeye iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha. Xirfadda uu qofku soo bartay waxaa looga baahan yahay adeeg u dhigma xirfadda oo maajgareynaya inuu ugu adeego bulshada. Adeegii ay mudnayd bulshadu inay hesho weeye waxaan awoodda saarayna, waana filaynaa natiijooyinka wareegga labaad iyo kan saddexaadba inaan isbeddel ku gaari doono insha Allah.
Isku soo wada duuba, xafiiska adeeg bixinta iyo cuduudda shaqaalaha ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey howlo nadiifina ka waday guud ahaan xafiisyada deegaanka. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, Jigjiga.